Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Maxamuud Xaashi, Fahad Yaasiin iyo Muuse Biixi oo isu macal hayaa mareegihii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dhanqarre looga soo dhaansaday. Yamyam, Qadaadweyn, Wallan Weyn, Raxaweyn iyo Soomaali Weyn oo ku diirsaday hadalkii ka soo yeedhay xisbiga Kaah. Golaha wasiirada oo heshiiskii Israa'iil ku yuubay golayaasha qaranka. Ebelkey Saajin oo isla walbaba'ay. Dharbaan iyo Xasan Macalin miyay isa sulan yihiin mise waa la kala rogay? Iyo weliba Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wada dhuumasho dhabarku muuqdo. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Shirkii golaha wasiirada ee dharaartii shalay ka qabsoomay Cabuudha madaxtooyada Somaliland ayaa lagu meelmariyey ama sii daayey heshiiskii ay la gashay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sida tan iyo dalka Israa'iil, iyagoo isu dhaafiyey ama ku abbaaray golayaasha kala duwan ee baarlamaanka dalka. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu go'aamiyey kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay la yeesheen falamagur iyo falanqayn dheer inay isla garteen inay toobatada ka saaraan ama ay ku majiiraan labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Labada gole ayay muddooyinkii u dambeeyey qolyaha mucaaradka ay ku doodayeen inaan la ogeyn ama aan la garanaynin waxa lagu soo heshiiyey ama lasoo kala qaytay, iyo weliba dhinaca ay dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wax u wado ama u matatarinayso, taasoo ay foodsaare ka dhiganayeen amase ay ka dayayeen cimri dherer iyo ciriiq, taasi oo ku dul caddaatay xisbiyada mucaaradka iyo duulka wadaadda la yidhi. Dhinaca kale, heshiiskan ayaa ka koobnaa dhowr qodob oo kamakacda, sida maalgashiga beeraha, wax soo saarka deegaanka, dhirta iyo daaqa, biyaha, horumarinta bangiyada ah, gedgediga iyo qulubaagediga lacagaha qalaad ama shisheeye. Ilaa iyo intii Israa'iilina aqoonsatay, gaar ahaana dabayaaqadii kala hore, waxaa socotay foostooyin isdaba jooga ay soo riixayeen dowladaha oodu inoo kala rogan tahay ama aynu isku ologanahay iyo kuwa shisheeye inaga fog ama inaga durugsan. Waxayna taa berber socotay qaar ka mid ah xisbiyada sheegta mucaaradka, ganacsatada, wadaadada iyo qaybo ka mid ah garaadlaawayaasha ama dhangaagaalaha, kuwaasoo marbaa dhinac u dilaamayey, iyaga oo mar diin cuskanayey, marna nabadgelyo cuskanayey, marna cuskanayay siyaasad, marna meelo kale ku maras dhabanayay oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay inay wax ka bedelaan ama ay sawaabaan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil iyo aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay Somaliland, kuwaasoo ku dooday inay yihiin kuwa ku taagan gar iyo dow aan laga leexan karin. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay shirka golaha dhexe xisbiga Waddan ayaa si togan u sheegay inay halka ay ka fureen guriga doonyaqada ee Somaliland ay tahay galbeedka magaalada Qudus, halkaasoo beesha Carreedeg iyo duulka Carab la yidhi ay dawaadda ku duugeen inay Israa'iil leedahay ama iyadeeda tahay, taasoo soo afjartay waxyaalo badan oo lala humbaalaynayey ama la bidbidilayay islamarkaana lagu soo celinayey. Iyana ilaa iyo intii ay mayalka qabatay dowladda xisbiga Waddani, waxaa laga dheehanayaa warbaahinta kala duwan arrimo ugub ah ama aan hore loogu arag dhulka Soomaalida, taasoo ay ugu horrayso dowlad xilkaba haysay muddo ka yar laba guo oo misana ku jirta ama wadda olole cusub oo lagu soo xerogelinayo dadyow kala duwan ama bulsho jaabajaaba ah oo ka kala timi gobollada dalka iyo dibaddaba. Waxaad mar kastaba arkaysaa dad u soconaya tumbul tumbul ama hormo hormoba ah oo uu soo dhoweynayo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyadoo dadka loo sheegayo waxay duulkani ka soo baxeen ama ka soo digarogteen xisbi hebel iyo xisbi hebel. Waxaa taas ku lamaan dadkan soo gelaya xisbiga Waddani oo lagu tilmaamayo magaca bixin gundhigeedu yahay madaxweyne ku-xigeen hore, wasiir hore, wasiir ku-xigeen hore, barasaab hore, barasaab ku-xigeen hore, garsoore hore, garsoore ku-xigeen hore, xeelaaliye hore, xeelaaliye ku-xigeen hore, agaasime hore, agaasime ku-xigeen hore, isduwe hore, isduwe ku-xigeen hore, guddoomiye hore, guddoomiye ku-xigeen hore, xogaye hore iyo weliba xogaye ku-xigeen hore, maareeye hore iyo weliba maareeye ku-xigeen hore. Dadkan wada horanaya ee aanay jirin wax ka dambeeya ayaa bulshada ku noqotay yaab, fajac ama kaag, dhabanahays iyo wax la mid ah, kuwaasoo aan habeen iyo maalinba kala joogsi lahayn. Waxaa iyana aan meesha ka taganayn in laga milicsado golayaal hore iyo golayaasha hadda jooga, kuwaasi oo iyaguna afkaxaadha.
Kaaga daran ee bandhigyada iyo martiqaadada loo diraayo meesiyada dowladda ee kala ologa ayaa waxaa ka dhex muuqanaya wasiiro hadda xilalka haya oo laleeyahay soo dhoweeya dadkan hadda xisbiga ku soo qamaamay ayse soo dabahaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa meesha ka baxay ballanqaadyadii kala duwanaa ee ay ku soo ololeysay dowladdan hadda mayalka u haysa Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ballaadh lahaa oo baaxad lahaa oo waddooyin lahaa oo maamul daadejin lahaa oo fidin iyo qolofrid lahaa oo maxaabiis iyo maaraynteed lahaa oo dhisme iyo qurxin lahaa oo maaweele iyo madadaalo lahaa oo wax ka qabadka dagaalada beelaha ee baahay lahaa oo issoo jiid iyo muqayn lahaa oo waxa joogaya wixii tegay ka qabasho lahaa oo koruqaadid iyo tayayn dhaqaale lahaa, kuwaas oo dhammaanba ku dambeeyey beri baa geel farfadhiisan jiray. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo la hadlaya dadka wararka mishiiqsada ayaa ugu horreyn sheegay inay soo dhoweynayaan ama ay taageereen aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil. Waxa uu sheegay inuu madaxweynuhu u yeedhay oo u sheegay inay wada tashadaan oo ay wax isku ogaadaan. Waxa uu sheegay inuu madaxweyne Ciro arrintaasi ka baxay oo aanu halkii kaba sii qaadin. Mar kale waxa uu sheegay Maxamuud Xaashin dowladda Ciro ay caadaysatay cayda iyo aflagaadada dowladaha deriskeenna ah ee waaweyn, sida walaalaheen Jabuuti iyo walaalaheen Sacuudiga. Madhadhowe waxa uu tilmaamay in Jabuuti loo mahad celiyo oo ay abaal inagu leedahay, oo ay inagu leedahay wayi, oo inagu leedahay weynayn, oo inagu leedahay wanaag, oo inagu leedahay in la hoos galgasho, oo inagu leedahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro booqdo, maadaama oo uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee aan hansal ka qaadin Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana xaggeeda isu qaban. Waxa uu sheegay in madaxweynayaashii soo maray Somaliland ay socdaalka ugu horreeya ugu qarbooshin jireen dalka Jabuuti, isla jeerkaasna uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro bahdilay Ismaaciil Cumar Geelle. Dhinaca kale waxa uu sheegay inay dowladda Sacuudigu tahay hoggaanka Islaamka oo loo daba fadhiyo wixii diina ama aqoon ah ama arrina. Waxa uu biniixiyey inay jiraan dowlado badan oo si dadban inoo caawiya oo aqoonsiga ay Israa'iilna siisay wax ka badan ina taaran jiray, kuwaas oo agab leh oo aqlo leh oo timir leh oo buskuldhiiq leh oo kitaabo leh oo tusbaxya leh oo khamiisyi leh oo daqiiqi leh oo qamadi leh oo misir leh. Waxa uu sheegay inay Jabuutina siiso taageero ciidan oo maqsii leh oo bakuu leh oo raandafuu leh oo kooraan leh oo beydee leh oo diingalaas leh oo shoofaas leh oo waxaasoo wada huba. Hebelkay Xaashi waxa uu sheegay inaan arrinta Qudus u oolin dowladaha Islaamka iyo dadka reer Falastiin ee u taala beesha Islaam la yidhi. Dhinaca kale waxa uu sheegay in wadaadada Somaliland ay yihiin kuwa keliya ee lafdhabarta u ah dadka Somaliland, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday diin tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday masaajida tahay iyo hadday malcaamado tahay. Waxa uu sheegay inaanay dalka dibindaabiyeynin oo aanay waxba u dhimin oo aanay wanaag mooye xumaan ku samaynin, oo markii kasta ee uu dalku qalloocdo iyagu toosiyaan, taasi oo ah hadru yahuutalamag. Isagoo hadalka sii raaba qaadaya wuxuu sheegay ama isultaagay Maxamuud Xaashi in waxa ka hadlinaya xiniiyo yihiin oo raganimo tahay oo adkaysi tahay oo ina googaarnimo tahay oo wiilhoognimo tahay. Waxa uu yidhi: intaa haddaanaan lahayn kuumaanu codaynayn oo kuumaanaan dhisneen oo adiga iyo reerkaaga oo ooyaya buurta kamaanu soo dejinneen oo wabarka kumaanu saarneen oo kugumaanaan hubsanneen oo baroorta kaamaanaan bi'ineen oo marada kugumaanu celinayn. Ugu dambayn Maxamuud Xaashi waxa uu sheegay inaanay mucaaradadaydu mid wax duminaysa ahayn ama wax dadaloolinaysa, sidii ay iyagu shalay u dhaqmaayeen ee ay gacanlibaax u fuuleen, ay aska towlaayeen, ay madaxa iskaga taagtaageen, ay isugu sawireen. In la wadi jirayba waxaa la moodaa inuu Maxamuud Xaashi sasiyo sakadii ka qaaday hadalkii dharaartii shalay uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku caddeeyey in madaxweynaha ku xigayahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, taasoo gebi ahaanba u diiday jiif iyo joogba. Barbar kale waxaa la arkayay axadkii Fahad Yaasiin oo u maclaya Maxamuud Xaashi, islamarkaana ku halaanhalaya inay Somaliland ka noqoto xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay la duugatay dowladda Israa'iil. Waxa uu sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro fuudkii cabay, balse uu ka joogo inuu bakhtiga cuno. Waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo hadalka Maxamuud Xaashi Cabdi ee uu kaga soo horjeestay waabta doonyaqaad ee Somaliland ka furatay magaalada Qudus oo ah, buu yidhi, goob islaameed. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxaa isku raacsanaa Maxamuud Xaashi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi iyo welibana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasoo dharaartii maanta ay dhadheehanayay iyagoo isu macalhaya. Isaguna Garaad Cawil Xuseen Sayare oo aleenka codfogooyaha nagula soo xidhiidhay ayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Raage Ibraahim ku bogaadiyey inuu gacanta ku soo dhigay eedeysanayaashii amase dadkii loo tuhmay askartii lagu laayay deegaanka Xaysimo, kuwaasi oo ku kala dhex jiray beelaha Cabdiraxmaan Muuse iyo Durxmiin. Waxa uu sheegay inuu barasaabku qaaday tallaabo loo baahna oo wax ku ool ah oo xilliga laga sugaayey amase laga naawilayey. Waxa uu sheegay in deegaankii dhibaatadu ka dhacday xaalkeedu degan yahay oo aanay wax kale ka soo tus celin. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay inuu maanta meel ka dhacay guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo kasoo horjeestay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil. Waxa uu sheegay garaadku inay bulshadu yaaban tahay oo afka gacanta saartay oo Maxamuud Xaashi noqday diyaaraddii Hargeysa ka kacday ee dib u duqaysay. Waxa uu gaballa ka caddeeyey inuu Maxamuud Xaashi ka farxiyey nacabka iyo cadaawaha Somaliland, balse aanan waxba yeeli doonin dadka reer Somaliland oo arrinkoodu yahay angaraarac laguma dhitiyo. Waxa uu garaadku hadalka ku soo afmeeray inuu Maxamuud Xaashi ku jiro alla doorisowkaa darka jiray maaweel ee waddadii dayacan maray.
Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.